Baahani ana kaar mahaysana, boono mahaysana, biyo mahaysana, rabsili orori arinyoti biyan handidi irka nakoyni musqul mahaysana, mong mahaysana, gogol mahaysana, surfea wala karsa wal islaan hakutugi lay musqul male, biyo male, gogol male, hunguri male.
Waxaa xeryaha qaxootiga maalin kasta soo gaara qaxooti cusub oo kasoo qaxay abaaraha ka jira qaybo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kuwaasoo soo maciinbiday xeryaha qaxootiga.
Walkale ani hunguri leen soon degi olii abaaraa le raay walwalba sina galeen. Alxamdulillah, intiin kooyina boonooda heli koldhawaa heli sadagoora wal oo lamaalees yanka qaadadi baahno walma dhaamo gabar titag iyo ne unuje hadday kooyen rumsidii aa la sheegay ogtaa hadday kooyen si in kooyen isku kor jiride murtiima leh haan hadda dabkun fuulaada aragaas hadda halkuna deeng basa ka qaad eri eri saqaad shiling laka gudawn mahay ho islaam usu geeka dhib qabo oo taagray usu fadaaw taagreyan fadaa weeyelan aha weelaayan aha haddan irinyo haan e tan walaashee dhashi ani korsid ani alku Soomaali hadda ku koyt walinka sooraaw maleh, walinka kubanka gadaaw maleh, walin raashinka gadaaw maleh, walinka masarufo aniba hortee nolol haysan tangna walaalkaya dhali ani soo korsidi weelaayan aha an.
Halkan waa duleedka xerada qaxootiga ee Dhagaxley oo ay daadsan yihiin ku dhawaad 300 oo qoys oo cusub ka yimid Soomaaliya.
Meeshan waxaan u imaaday in gargaar degdeg nala siiyo. Guri ma haysano, cunno ma haysano, maacuun ma haysano. Aniga ilmeyna saana iskugu dhex rafaadsanahay. Habeenna meesha buush laguma jiri karo oo guri xadidan kuma jirtid. Tuug wixii qof walaal soo sii kaasi qaadanayaan waa jirtaa. Marka muslimiinta waxaan ka codsanayna meel bay joogaan in gargaar degdeg inay soo gaaraan. Boona waan weysanahay, raashin ma haysano, maacuun ma haysano, waxba ma haysano. Waxaan u baaqayaa in dadka walaalayaan bulshada muslimiinta waxay noo awoodaan inay soo gaaraan, gargaar degdeg noola fidiyo.
Waxay ku nool yihiin goobo bannaan ah oo aan lahayn hooy, musqul, biyo iyo gogol midna oo aas-aas u ah nolosha ibni'aadanka.
Dhibaana soo waday, kaarna weli ma helin. Rafaadna intaa nooma intaan noo daryeelan rabnaa, kaarna noo sii, wax walbana noo sii oona noo garab qabtaan rabnaa. Iyo dhib iyo abaarana soo waday iyo col ana soo waday. Haddana inaa maxaan rabnaa kaarna noo siina, noo dejiyo, wax walbana noo siiyana, noo garab qabtaan rabnaa. Qaxootiga xalay aa lixiyo intaan joogo.
6 beri maxaad ku nooshiin intaa qaxootiga imaateen?
Islaam waxaasna siimaan, wax kalan ku noolna malaha, masaakiin Ilaahay wixiisna siinaan iskaga noolnahay.
Guriga hadda aan arkayay imise qoysaa ku degantihiin?
Waxaan ku deganay saddex qoysood.
Haye.
Aan ku degan.
Qoyskiiba meeqaa uu ka kooban yahay?
Ana waxaan ahay saddexaalo, gabadha kaleento waa labaalo, maamada kaleento waa yeesha waa toddobaalo.
Marka qoyskiina qoys isku imaaday miyaa mase qoys markii hore hal meel iskala soo tagteen ahayd?
Hal meel waa iskala soo tag, laakiinse waa naga soo hor jirta ayada labadaana hal mar isla imaanay.
Dumar, waayeel, carruur, dad tabar yar ayay ka kooban yihiin, waxaana ka muuqata daryeel xumo, nafaqadarro iyo dayacsanaan cidna ugu gargaarin.
Eedninka dheedi wal una haysana malle lugaka koyni gaaji i rafaada eednin gali magi unu koyni noolali hegga unu ka noolayni itan ante hadda magi unu intu koyni dad walaale e oo muslimiin e nin gurmadeen walana ninka garaami walaa yoo hayan hadda noogu hayan xilli roobadna war rooga ba'a ma haysan wal una ka jeefadaan hataa ma haysan. Walaalaha muslimiinta ma inka baagay an yoo garabna seeno nin gargaaran. 7 maalmooda jidkaha ka dareeri markii ana Dhoobley ana kooyi yallan walaale e ana gorodawa iyaalka baawur ha insaari iyaalka ha oomariyeen anina magaaska diba lug ha ka bahi saddexa min hangali Dhoobley ka dhato waaba dareero ay gaaji iyo oon i rafaada eed in gali. Alxamdulillah, magaasaan inta kooy inta hob ana kooyin hadde noolalaytii hor hadde walaawa dhaamati, laakiin lamaadun beri hadde may eedana waaysanaa raashin la'aan ana aawa hadde walba ma karsan, ba'a mahaysana, waluna ka jiifadaana mahaysana. Walaalaha ma inka baagane muslimiinta e meel kasta roogan, dal iyo dibadda roogan, in garabna siyaano nin gargaaran.
Dhanka kale, hay'adaha gargaarka ayaa qaar badan oo ka mid ah dadkan cusub dhowaan ka soo galay Soomaaliya aan qaabilin. Waxay u baahan yihiin gargaar deg deg ah iyo in laga caawiyo cunnada, biyaha iyo gogasha, siday hadalku dhigeen.
Dad walaalay aan baahangna nana galan qobdo eed an fadaana, naniinkooyo eed an fadaana, noolalaan la argo eed an fadaana.
Aradka nin dheer dhibaatooyinga eed nin hayta walaala an baahangna, galan qobashi an baahangna.
Baahangna, dhiba qabna, guri mahaysana, ihe untiinyo mahaysana, aradegna dhibana qaba oo wal un hirdaana male, wal una aamana male, bii male, baad male, wali una kajana ka argaasa jikoodana waata hata hiraabtun wala saari male saa un fadhiin wana saa eta ajiisugna lan fiyaw sa adu unta ma fadhiyo shaqaysada fadi. Markun taag yari in baahangna ininana taag yaray guriganana sii, guriganana sii, aradkanana sii, wal kasta biyo baad kul dhan in baahangna.
Qaybaha kala duwan ee bulshada muslimiinta ah ayaa waxaa laga codsanayaa in gargaar deg deg ah ay la soo gaaraan dadkan tabaalaysan ay ku nool yihiin duleedka xerada qaxootiga Dhagaxley. Kii haystaa $1-ka, $10-ka, $5-ta, $2-da, 100-ka shilin, in alaale intaad awoodid ayaad ku soo caawin kartaa. Cabdirasaaq Kaahi Miftaax, Somali Bantu TV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.